Leexadani waa leexa ay dadka tuulada jooga oo dhan ay necab yihiin, sababtoo ah leexadani waa leexa lacanadaysan oo qof kasta u dhawaadana waa uu ku dhintaa. Dadka tuulada jooga oo dhan waa iska ilaaliya, sababtoo qofkii u baxa hal mar, mar dambe ma soo noqdo oo sidaa ayuu ku dhintaa. Maantana waxaan ka sheekeyn doonaa qisada leexadan yacni lacnada qabta. Kusoo dhowaada. Maalin maalmaha ka mid a gabadhan ayaa beerteeda alaab ka soo qaadisay, aadna way u faraxsanayd. Kadibna waa ay soo socotay. Iyadoo meesha marisa ayaa waxay aragtay leexa halkaas. Waxay tahay leexadan qurux badan in dhaweed yacni leexa ma arag, waa inaan leexadan u baxa oo cabaar waqti ku qaataa. Kadibna iyadoo iska heesaysa ayay cabaar isku ruxday, iyadiina saas isku ruxday. Kadibna waxay rabtay inay kasoo degto markii waqtigu habeen noqday. Iyadiina aad ayay u cabsatay, waxay tiri istaag, way istaag weyday. Waxay tiri yaa bahashan iga dejinaya? Sababtoo leexadii ayaa istaag weyday, gabadhiina dhulka ayaa xirka ayaa la geeyey, kadibna dhulka ayay kusoo dhacday. Iyadiina waa ay qaylisay, dadkii tuulada oo dhan waa ay yaabeen. Kadib waxay yidhahdeen, maxaa gabadhan ku dhacay? Waxay yidhahdeen leexadii aan loo dhawaan jirin ayay u dhawaatay, talo gabadhan maxaa ku dhacay? Ninkii dhakhtarka ayaa gabadhan waa ay dhimatay, sababtoo si halis ayay usoo dhacday gabadha. Laakiin maxaa halka u keenay? Maanay ogeyn in leexadan leexa lacnad qabtay inay tahay oo inkaaro qabto, qofkii halkaa tagana uu ku dhimanayo. May gabadhan anaa garanaya, waa Cali gabadhiis, magaalo kale ayay ka timi, mana garanayso leexadan inay leexa yacni la iska ilaaliyo tahay. Gabadhan waa in la aasaa, dadkana waa inaan u sheegnaa, leexadana waa inaan carruurta o dhan ka ilaalinaa, sababtoo qof kasta halkaa u baxa waa uu dhimanayaa. Fadlan waa inaan dadka ogeysiinaa, qof kastoo imaanada waa inaan u sheegnaa, sababtoo ah qofna yaanu soo dhowaan. Assalaamu calaykum, magacu waa Cabdirasaaq. Maantana waxaan ka sheekeynaya qiso cajiiba. Run ahaantii waa ka yaabi doontaan qisadan. Maalin maalmaha ka mid anoo qolkayga iska jooga ayaan daaqadda iska furtay, anoo qolkayga yacni leer iska qaadanaya oo iska jimicsanaya ayaa kadibna waxaa ii soo gashay xaaskayga yacni Sihaam. Waxay ku tihi, Cabsaaqo, maana kuu sheegin daaqadda ha furi maana ku oran, sababtoo leexada noo dhow waa leexa inkaara qabta oo haddii aad furto waa laga yaabaa inay dhibaato kuu timaado, sababtoo ruuxaan ayaa meeshaa joogta, iska ilaali. Keliya anuu yacni neecow ayaa rabay inaan ka qaado, wax kale ma sameynin. Daaqadda iska xirta, kajadana neecow ka qaado oo mar dambe daaqadda ha furin, Cabsaaq oo kuu sheegay. Haye, mar dambe furi maayo, waa iska ilaalinaynaa. Kadibna xaaskii ayaa igu tiri, is ilaali, ma waxaa rabtaa inaad dhibaato kusoo gaadho? Anigu waa kuu digiya, haddii aad rabtid inaad leer qaadatid yacni tan kijada furo. Haye ayaan ku yidhi. Kadibna waan iska xiray. Maalin maalmaha ka mid ah, maalin habeen habeenada ka mid anoo iska horday ayaan qaylo maqlay. Kadibna waa aan naxay, waxaa arkay islaan ooyeysaa. Kadib waxaa ku yidhi, Sihaami, Sihaami, ma maqlaysaa? Islaan ayaa ooyeysa, yacni habeenka hore oohintaa maqlayna weeye. Kadibna waan kiciyey, in dhaweed in badan ayaan kicin, iyadiina waa soo baraarugtay. Kadibna waa isoo eegtay. Waxaa ku yidhi, waxay tii waa maxay? Waxaa ku yidhi islaan ayaa ooyeysa, mana garanayo waxa dhacay. Waxay tii, miyaa aragtay adu waxa qaylinaya? May ayaan ku dhahay, tinigada u bixi mayna, waa laga yaabaa inay dhibaato noo geysato, sababtoo halkan ruuxan ayaa nala degan, soo moogid. Haddaan daaqadaha isku furfuran dhibaato ayay noqonaysaa. May waa soo eegaynaa keliya, garamayn waxa meesha jooga, aniguna waa soo hubinaya, daaqadda ayaan ka fiirinaynaa. Kadibna aniguna aad ayaan u naxsana, xaaskii ayaan ku qancinaa soo wada eegno. Daaqadii ayaan furnay. Rumaan daaqadii markaasaa u furnay, anigina waa anxay. Waxaa arkay islaan cajuusad oo halkaa fadhida oo leexada isku ruxaysa. Kadib anigu markaasaa u arkay indhaheeda, wejigeeda waa ka cabsanaysa, anigina waa aan gariiray, iyadana way ooyeysay. Wejigeeda markaasaa u aragtid waa ka cabsanaysa, xitaa meesha aad joogto ka dhaqaaqi kari maysid, laakiin way ooyeysay. Dadka tuulada jooga oo dhan qayladeeda way maqlayeen. Runaantii aniga hadalka ayaa iga soo bixi, waxaa kuri, kaali Sihaami, eeg waxaan arko, ma rumaysanaysa, waa yaabaysaa. Kadib xaaskayga markay timina, markay saa u aragtay, iyadiina waa ay naxday. Waxay tiri, waa maxay waxanu? Runaantii hadalkiiba ayay gabtay, sababtu waa hadal. Waxay tiri, meesha waa inaan ka cararnaa, waa laga yaabaa islaan meesha iska fadhiistay inay tahay, ruuxaan maaha ayaa laga yaabaa. Marka wax dhibaata ha u arkin ama islaan magaalada degan ay tahay, magaalada ku cusub amay tahay, yacni ruuxaan maaha. Aniga oo u fiirsay xaaskii, yacni hadalkeedana waa rumaysan waay. Waxay waa soo tijaabinaya. Kadib xaaskii Saami ayaa tiri, Cabsaaqo, miyaa waalantay? Ma inaad dhimatid ayaa rabtaa? Qof kastoo halkaa taga inuu ku dhimanayso ma ogid, fadlan iska jog ayaan ku oran lahaa. Kadib waxaan aragnay islaantii ay hawada sare ayay u duushay, anigina waa aan naxnay, sababta toos ayaan u arkaynay markay duulaysay. Kadib waxaan fahnay islaanta inay ruuxaan ahayd. Kadib maalin maalmaha kamid waxaa noo timi yacni walaashii ayaa noo timi, Selma ayaa noo timi. Habeenkii markay noqotayna yacni anagoo iska wada sheekaysan ayay waxay daaqada ka artay leexadii. Kadib waxay tiri, leexada in badan ayaa raadinay magaaladii, wax leexaa ma laha, laakiin walaa waxaan rabaa inaan leexadan u baxo, ma israacnaa? Kadib aan waxaan ku waa isdaafiya, waxaan ku waa insha Allah khayr ayay noqonaysaa. Aniguna waxaan diidanaa inaan ku ilaa u ballan qaado, sababtoo leexadii waa ogahay inay dhibaato soo raacayso. Waxay tiri, walaal, waa u baxaya. Anigana uma jawaabin, waa isdaafiyey, sababtoo ah waxa siiyaan khalad kuu fahmin. Laabtoonkayga ayaa iska soo ag fadhiistay oo laabtoonkayga ayaa in badan ku mashquulsanaa. Walaalkii ma joogay, walaalkii Cabsaq intuu ii iman waa inaan leexada aada oo kusoo ciyaaraa, hadhowna kadibna aan soo noqdo iyadoo cidna ogeen, sababta mar hore ayaa igu dambeysay inaan leexada ciyaaro. Kadibna walaashay waa soo baxday iyadoo iska ka ilaalinaysa guriga, si dhuumasho ayay iga soo baxday. Kadibna walaashay banaanka ayay usoo baxday iyadoo aad u cabsanaysa. Kadibna aniguna waxay walaashaa gudaha ayay joogtaa iyadoo leexadii markay aragteen. Anigu laabtoonka aad ayaan iskaga mashquulsanaa oo aad ayaan isticmaalay, shaqana waan qabanayay. Kadibna waxaa arkay walaashay oo leexada isku ruxaysa oo heesaysa ayaan dareemay. Iyadoo waxay ku heesaysay, way heesaysay, anigina waa naxay. Kadibna dhinacayga ayaan fiiriyey, waxaan arkay walaashii oo leexadii saaran. Run ahaantii saa u naxay haddii aad ogaan lahayd waa yaabi lahayd, sababtoo waxaan ogaa qofkii halkaa u baxay inuu dhimanayo, anigana waa naxay. Iyadana way heesaysay, yacni waxay lahayd, maasha Allah, maanta waxaan rabay waan helay oo waan guulaystay. Kadibna anigana ma garanayo waxa yacni aan sameeyo. Waxaan kusoo celcelinaysay Soomaaliya toos oo Soomaaliya toos ayay lahayd. Kadibna si u qaadisay ayay hal mar yacni meesha kusoo degi kari weyday. Iyadana aad ayay u qaylisay.
Dadkii tuulada o dhan ayaa maqlay. Aniga xaaskiisii hamna waan soo orodnay. Runaantii aad ayaa naxay. Anagu markaa qor guriga saa aga soo baxnay, waxaa aragnay walaashay oo dhulka taala. Runaantii waxaasi, walaasha maxaa ku dhacay? Anigana waa tataabtay, waxaa ku manay walaashay way neefsanaysaa, waa nooshahay, waa inaan gudaha geynaa. Kadib waan soo qaadnay, gudihiina waa aan keennay. Kadibna waa aan eegnay. Waxaa ku gabadhan maxaa halkaa geeyey tolow? Waxa laga yaabaa inay dhimatay. May, ma dhiman, way soo kacaysa, suga aan eegnay waxay leedahay. Kadibna waxaan aragnay ma rumaysan kartid. Marka indhaha saa u kala qaaday ayaan dhinaceeda saa u fiiriyey. Kadibna labadeeni waa aan naxnay. Walaashi markii indhaha saa u kala qaaday, indhaheeda casan ayay wada ahaayeen, wejigeedana waa laga cabsanayey. Kadib dhinaceena ayay soo aaday. Kadib waxay tii, maxaad iga rabtaan? Si cajiiba ayay u soconaysay, anigina waa aan naxsanayn. Kadib waxaa ku yidhi, Sihaam, lugaheeda eeg, lugaheeda eeg. Kadib lugaheedu waa soo jeedeen, laakiin madaxeedu waa sii jeeday, sidii ruuxaantu kale ayay u soconaysay. Anigina waa aan gariiraynay, nigada cabsaaqo yahan, yani daba aad, yani daba raaci mayno, haddii aan raacna waxaa laga yaabaa inaan dhibaato inoo geysato. Bay walaashii weeye, yani waan u tegayna, waa soo eegnaa meesha aado. Kadib waxaa aragnay iyadoo leexadii ku noqotay oo iska heysaysa, indhaheedina casaan ayay ahaayeen. Aad ayaan u naxsan, indhaheeda kulul ayaa naga da'ayay. Waxaas nahayn, Cabsaaqo, maxaan samaynaa maanta? Dhibaatadaas oo dhan ayaa nagu dhacday, yani walaal maxaa uu sheegi weyday? Xaaskii ayaa markiis igu soo celcelinaysay. Kadib dadkii tuulada o dhan ayaa qayladeeda maqlay, meeshiina waa ay wada yimaadeen, dhammaantood waa ay soo ordeen. Waxay ahaayeen, maxaa ku dhacay gabadhan? Kadib dadka o dhan waa ay naxeen markay arkeen gabadhan oo leexada saaran, waxayna ogaayeen leexadan dhibaatada ay leedahay. Kadib waxay dadkii tuulada ayaa yimi, hadda baqi mayna, keen aan bannaan ku baxnay. Kadib ani xaaskii waa soo raacnay, bannaankiina waa u soo baxnay. Runaantii aad ayaa u naxsanayn. Waxaana gabadhii halkaa taala. Kadibna waxaasi, maxaa ku dhacay? Miyay dhimatay? Kadib labadii haddana waan soo qaadnay gabadhii, ayaan soo gudihiina waan soo gelinay. Dadkii tuuladina waa ay soo kala tageen. Aroortii ayaan kusoo noqonay meesha. Waxaa leeyahay dadka oo ka tashanaya, yani waxaan ku samayn lahaa leexadan. Anaa iri, leexadan maxaa ku sameynaa? Ma qof kastoo halkaa yimaada yani dhibaato ayaa kasoo raacay, dad badan waa nagaga dhinteen. Waxaa u malaynaya leexadan inaa gubno weeye. Ka waran haddii aan gubno, maxaa dhibaata naga soo raacaya? Waa caadi ayay ila tahay inaa gubno weeye, bahashan dhanna meesha aan ka saarno si ay dhibaato dambe noogu iman. Geedka marka hore intaanan gubin ka hor waa inaan jirnaa. Haddii uu noo jirmi waayo markaas ayaan gubaynaa. Kadibna wuxuu ra'yiga aad ayuu u fiican, marka koowaad waa inaan jirnaa, faashish ayaan soo qaadanaynaa. Kadib anigina aad ayaan ku dhahaa, faashi waa inaan hadda doonana, geedkaana jirnaa. Kadibna dhammaantii faashish ayaan soo wada qaadanay, xaggii geedkana waan soo wada aadnay. Kadib geedkii ayaan jirnay, laakiin geedkii waa uu noo jirmi waayey, sababtoo ah geedkii geed lacnad ayuu ahaa. Kadib waxaa aragnay yacni walaasha ayaa halka soo baxday oo dhinac dhinac u soconaysa, xaggii geedka ayay soo aaday. Anigina aad ayaa u naxay. Kadib waxaa maxaa sameynaa? Waa kan gabadhan jin ayaa ku jira oo jinkana ma raba inaan bahalka jarno, sidee aga gaarsiinaa ayuu yiri. Kadibna waxa maxaan sameynaa? Wuxuu yiri, geedka inaan gubno weeye, waxa ugu fiican aan geedkan ku baabi'in karo waa inaan gubno. Haddana waa inaan dab soo qaadana, geedka o dhan waa inaan gubnaa. Kadibna dab ayaan shidnay, geedkiina waan ku dhajinay, geedkii o dhanna waa uu gubtay. Runaantii waxaan geedka hadduu hal mar naga tegi lahaa, yacni farxad ayaan ku noolaan lahayn, oo balaayo ayuu qabaa geedkani. Kadib geedkii markii uu gubtay, walaasha yacni jinkii ku jira ayaa ka baxay, iyadoona aad ayay u xanaaqsan. Waxa lahaa, dhammaantii waa inii soo noqon doonaa, waan idinka aarsan doonaa. Kadib dabkii ayay ku dhex lumtay, siaana waa lagu waayey. Kadib walaasha ayaa halkan ku dhacday, anigina waan soo qaaday. Waxaa kuri, walaal, maxaa kugu dhacay? Markay soo baraarugtay kadibna waa yacni guriga ayaan geynay. Kadibna qof ayaa qabriga ka soo baxay oo gacantiisa banaanka usoo saaray. La socdo qaybta kale. Aad baad u mahadsantihiin.